Waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimka Hargeysa Debate oo iyagoo inoo soo agaasimay waxa weeye panel discussionkeenan. Barnaamijkeena maanta waa hogaaminta dhalinyarada ee loo dhan yahay ee dimuqraadiyadda casriga. Ujeedooyinkeena barnaamijkan waxa weeye soo bandhigada kartida dhalinyarada, sidoo kale isku xidhka jiilalka, oo waxaa dhici karta intayna halkaa fadhida kala baroo barinayna isgaranayn, inayn maanta iyaga laftarkooga networking inoo qoto inaan isku xidhmano, iyo siyaasad wax ku ool ah. Waxaa garabkayga fadhiya Aasiya, Liibaan, Niciima iyo walaalkay Axmed. Intaanan panelkan questionskan u hayo aanan u gudagelin, roundka koowaad marka weydiiyo mikrofoonka xaggiinaan usoo dhiibi doona hadduu Ilaahay ka dhigo. Qofku su-aashu hayo isagaa weydiin doona, laakiin mikrofoonka waxaan u kala baxaya iyaga. Intaanan su-aalaha u gelin, waxaan doonaya qof kastaaba brief introduction about himself, inuu waxa weeyaan waa tuma Aasi, waa kuma Liibaan. Waxaa dhici karta dhalinyarta halkaa fadhida badankoogana inaydi garanayn. Marka hal mirir inaad qof walooba waa kuma Aasi, waa kuma Liibaan, waa kuma Niciimo, waa kuma Axmed.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Jimco wanaagsan iyo sanad cusub oo wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa sanadka dambe, sanadkan inuu idin noqdo sanad aad guulo gaadhaan, waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, caafimaadna idinku dhammaada. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Siye Siciid Xasan. Hortay qoraa baan ahay cusub, buug waan qoray. Sidoo kale arrimaha qoraalka iyo dumarka ayaan daneeyaa, iyo sidoo kaleba in bulshadu cadaalad ku noolaato oo aan dadna waxa weeye xaqooda la duudsiin. Imika waxaan diyaariyaa Master of Research and Data Analytics. Intaas waa xog igu saabsan oo kooban.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبي محمد صلى الله عليه وسلم. Jimco wanaagsan, sanad wanaagsan dhammaantiinba. Asalaamu calaykum. Liibaan waa waxa weeyaan guddoomiyihii hore Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland, muddo 3 sanaa guddoomiye ka ahaa, 3 sanana guddoomiye ku-xigeen ka ahaa, haysta shahaadada sharciga iyo koobaad iyo shahaadada dhaqaalaha, haysta shahaadada international relation and diplomatka iyo humanitarianka, isla markaana iminka diyaariya public policyga, sidoo kalena ah macallin jaamacadaha wax ka dhiga fiilalkaas. Asalaamu calaykum marka.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Dee Liibaan markuu naga horreeyey iska shacab baanay anagu. Magacaygu waa Niciime Cilmi Yuusuf. Waxaan ahay qoraa, macalimad baan ahay, hooyaan ahay, qof dhalinyaro ee magaalada Hargeysa ku nool baan ahay. Kolley waxaan yeelan doonaa wada sheekaysi ku saabsan mowduucan, laakiin horta Niciimi intaasaan ku qeexi lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Muulid Cageel. Waxaan ahay nin kasoo baxay jaamacadda Maqale ee Etoobiya oo kasoo bartay siyaasaddii xiriirka caalamiga, haddana ka tirsan saraakiisha sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland. Dhinaca kalena waa advocate dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo nabadda Somaliland. Kolley waa waxyaalaha aynu ka sheekeysan doono, markaa soo dhawaada le waynu sheekeysan doonaa.
Aad bay mahadsan yihiin tiimka garbahayga fadhiya. Waxaa la nimaan weedhaadu gelin warankaaguna ma galo. Markaan garanayo Liibaanan garanayo Aasiya waxay yihiin baan ayaan waxa weeyaan waxna ka dhegeysan karaa. Waxaan filayaa inaad wada garanaysaan hadda kadib tiimka yaag fadhiya. Haddaan iska gudagalo waxa weeyaan su-aalaha, Aasiya, maadaama adigu igu soo horreysid, adaan kaa bilaabayaa. Aasiya, waxaan ognahay ka qaybgalka siyaasaddu inuu aad u muhiim yahay. Haddaba maxay yihiin xalalka hal abuurka ah ee dhalinyaradu hor kacayso, sida maalgelinta dijitaalka amba isbeddelka siyaasadeed ee suurto gelin kara in dhalinyarada hogaamiyaasha kartida leh aan lagu xidhin amba lagu xanibin dhaqaale shakhsiyadeed, maadaamaan ognahay dhaqaaluhu waa halka wax kala xanibta?
Waa su-aal fiican. Hortay siyaasadda waxa weeye meelaha waddankeena ay dad yaruun aad moodo inay koota ugu xidhan tahay. Kolley waxyaabo badan baana saameynaya. Waxaan se anigu 2021-kii aan aada u daneynaya inay dumarku soo baxaan. Waxaan si toosa ololaheeda uga qayb qaatay Sucaad Cabdi Ibraahim oo kale. Markii ay hadhayna su-aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa, may jirtaa cid kaa taageertay waxa weeye inaad ololahaagii? Waxay igu tiri cid wax qaadhaan badan igu darsatay marka laga reebo dadka de aniga si shakhsi la saaxiibka ma jirto, organisation hadday noqoto, dowlad hadday noqoto, waxyaabahaas. Marka halkaa waxaan ka gartay in dadka haldoorka ah siyaasadda wax ku kordhin karaa In aanay haysanba taageerayaal, inaanay haysan garab, inaanay haysan cid waxa weeye ay ku xisaabtami karaan. Marka waxa ila wanaagsan aniga in la horo dhalinyaro mutadawiciina ama organizations shaqada qabta oo ugu yaraan haddaanay wax badan ka tarin ay ka tari karaan miidiyahoo kale. Dadka markay musharaxiin yihiin ama ay siyaasadda gelayaan, waxyaabaha lacagta ugu badan kaga baxdo waxaa ka mid ah miidiyaha. Marka in miidiyahoo kale ay jiraan cid ka cover garaysa, ama sidoo kale in xisbiyada qaranka ee waddanku ay waxa weeye siyaasadooda ololaha ku darsadaan in waxa weeye dhalinyarada iyo dadka ay dumarka oo kale ku jiraan ama dadka waxa weeye competitive-ka ee qarankeena u dantaa inay waxa weeye wax ka bixin karaan. Ugu yaraan xataa hadday yidhaahdaan gobollada Somaliland, lixda gobol ee waaweyn, gobol kasta shan qof ayaanu waxa weeye shanta qof ee aan u garanno, maadaama dee waxbarashadooda oo kale, khibradooda oo kale, waayo aragnimadooda oo kale ayaanu wax ku taraynaa oonu kaabayna, way fiicnaan lahayd. Ta kalen ku talin lahaa waxa weeye adduunka waxaa jirta dadka siyaasadda markay gelayaan qofku iskama iskiis kuma maalgeliyo, waayo xataa khataray leedahay inuu siyaasigu isagu isa soo saaro. Siyaasiyiinta qaar marka uu isagu isa soo saarayo waxaa maalgelinaya hay'ado, dalal ama cid kale oo khatar ku ah amniga dalkeena, ciddaasoo danaheeda dhex marsan karta. Marka innaga xataa ahaan inooma fiicna in mar walba qofka siyaasiga uu isagu iswado oo uu jeebkiisa ama jeebka cid kale oo inaan ogeyn uu isagu wax weeye ku soo baxo. Marka waxaa ila fiican inay dhalinyaradu is abaabusho oo ay si mutadawacnimoa cidda u qalanta ay u taageeraan. Tusaalo kale, beryihii dhaweyda doorashadii, waxaan u jeedaa beryihii dhaweydee aynu ku kacnay Telesom iyo Somtel, waynagii samaynay slogans yaryar oo aynu Facebook oo kale anigu iyo dad badan ku isticmaalayeen. Haddii aynu ka waran aan challenge samayno in qofka u qalma waxa weeye waxbarashadiisa marka la eego, khibradiisa marka la eego, inaynu u codayno. Khasab maaha in la idhahdo waa qof hebel, waayo taas layskuma raaci karo, laakiin waxaa laysku dhaarsan karaa in loo codeeyo qof qaranka u qalmo oo u qalmo waxa weeye siyaasado fiican inuu keeno. Marka anigu waxyaabahaasaan soo jeedinaya.
Aasiya, aad bay mahadsan tahay. Iminkana mikrofoonka xaggaa iyo Liibaan baan ku wareejin doonaa. Liibaan, maadaama tahay guddoomiyihii hore commissionka maamul wanaagga, dhalinyarta cuslaatan aad ku jirto, su-aasheeda waxay odhanaysaa: iyadoo ay Somaliland gaadhay guulo diblomaasiyadeed cusub, sayn la soconno dee qaar ka mid ah wadamadii powerska adduunka waxa weeyaan haystay ay ictiraaf ka heshay, sidee loo adeegsan karaa ajendaha dhalinyarada iyo haweenka, maadaama aynu ognahay Somaliland 70% waa dhalinyaro iyo haween, si aynu muujino inaynu nahay dal casriya oo qadarinaya xuquuqda, islamarkaana diyaar u ah isdhafka caalamka?
Bismillah. Runtii waa su-aal waktigeega taagan. Waddan kasta taariikhdiisa markaad dib u eegto, dhalinyaradu waxa weeyaan bayska u ah waddankaasi siduu u eeg yahay. Hadday tahay siduu u nool yihiin, hadday tahay taariikhdiisa, advocateskiisa. Somaliland markaynu nimaadnana dhalinyartu door bay weligeedba ka qaadanaysay iyadoo volunteerism ah, haddii dib u dhiskii tahay, hadday nolosha tahay, hadday eenay qaxoontiyadii laga soo doogay, wax walba tahay. Marka new eraha ama waqtigan cusub loo yimaado, waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu waaweyn ee baahida loo qabaya waxa weeyaan waxaa badanaya madalo ay dhalinyartu ka qayb geli karayso. Waxaa imanaya foramo kala duwan oo ay dhalinyartu tegi karayso. Waxaa abuurmaya connection iyo dad inoo imanaya. Marka waxyaabahaasi waxay u baahanayaan in dhalinyarteennii loo diyaariyo. Maxaa la diyaarinaya? Marka waxaa la diyaarinaya wax weeyaan inuu qof kastaa sidiisa u yahay institutionalized oo qof ka turjumaya statekiisii, hadday tahay ethicskii, hadday tahay eenay culturekii dadkan, iyo hadday tahay eenay diplomatic visionkiiba, inuu waktigiisa iyo aragtidiisa kaga iibiyo madalaha uu ka qayb gelayo. Marka taasi waxay u baahanaysaa kow in narrative nooceebu qofku la isticmaalaya diplomatically, imse nooc bay diblomaasiyaddu u qaybsantaa, inuu dhalinyartii lagu hubeeyo oo la baro.
Oo aynu helno madalo ama noocan oo kale ah, ama think tanks, institutions kala duwan, ama courses jaamacadaha dhexdiisa ah, ama trainings. Diblomaasiyaddu noociyay u qaybsantaa? Bargainings maxay leedahay? Biography nooceebuu loo bandhigayaa? Dal ahaan aynu u bandhigaynaa inagoo leh one same aragtiya. Tusaale ahaan, imika waxaa taqaanaa markaynu dadkeena waaweyne xitaa dee siyaasadda ku jiray long time ay Somaliland sharaxayaan, qofba meel buu ka istaagaa. Kelmadaha aynu isticmaalnaana markaad sharciga iyo diblomaasiyadda eegto, kelmado kala wada duwan ayaynu ku sharaxnaa. Marka in biographiga dalkeenna uu leeyahay aynu kelmadahaynu isticmaalayno ee u qalmaya waddanka ay dhallinyartuna adeegsan doonto, shirarkana u adeegsan doonto iyo siyaasiyiintuba, inay noqdaan kuwo qoran oo meel walba laga heli karo laguna train gareeyo. Waa waxyaabahan isleeyahay. Sidoo kale waxyaabaha basicka u noqon karayaana waxa weeyaan inaynu governance-ka si fiican u dhisno oo aynu baranno maxaa rights ah, maxaa duties ah, cid daynoo imanaysaa maxay eenay leedahay ama guideline noocee bay raacaysaa. Politically, xisbiya ahaan iyo cid kasta oo representative noqonaysaa inay barato waxyaabaha asaasiyaadka u ah, hadday shuruuc tahay, hadday policy tahay, hadday diplomatic tahay. Waxyaabaha dunidu iminka aad isu bedelay, berigii hore diblomaasiyadda waxaa loo yaqaanay inay tahay wax secretive ah oo daha dabadiisa laga wado. Sometimes dee lagama baxo oo waxyaabaha national dealska waaweyn ama national interestku way ahaanayaan, laakiin waxyaabaha dunida casriga iminka aad loo isticmaala ee kusoo biiray waxa weeyaan soft power diplomacyga waxa loo yaqaano. Soft power diplomatka xagee laga hagaa? Social media waxa laga hagaa, media waxa laga hagaa, muxuu haayey, platform kasta oo la isticmaalo oo madala. Marka innovationskaasi inay noqdaan kuwa aynu isticmaalayno oo Twitterkii hadday yihiin, hadday eenay Facebook yihiin. Marka maxaa laakiin laysku dhaafaa? Wax weeyaan national interestka aad iibinayso narrative nooceeya ayaad ku iibinaysaa? Sidee baanad waddan aad kale ugu xadgudbaynin adiga oo taada soo bandhigaya? Negotiationska ama, muxuu haayey, bargainingsku sideebay u dhacayaan? Marka waxyaabaha noocaasi waa waxyaabaha aynu baahida badan u qabayno. Alxamdulilah, dhalinyar badan oo dee aware oo shirar badan inagoo loo kidho oo diplomatic isolationa tegaysay oo hiriya ay ka mid ahaayeen iyo teamamka oo dhanba iyo intiinan meesha fadhiday, in kaloo inaga maqaniba way jireen. Laakiin iminka maxaynu u baahanaynaa? Unrecognized baynu kasoo guuraynaa, recognized baynu soo guuraynaa. Partial recognized baa mararka qaar la isticmaalaya, laakiin narrativeka aynu isticmaalaynaa ee diplomatic keebuu noqonaya? Ma assertive? Iminka waxyaabaha inta badan aad aragtaa maxaa ka mid ah? Secession baa ka mid ah. Qaar waxaynu separation baynu isticmaalnaa, waxaynu isticmaalnaa reassertion, waxaynu isticmaalnaa reaffirmative. Dhammaan waxaas marka diplomatka la joogo nooc waxay leeyihiin meaning, marka la joogo sharcigana meaning bay leeyihiin. Marka waxyaabahaas inaynu isku miisaano si aynu u iibino waxyaabaha aynu u baahanayno dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo qof kastoo volunteerism oo wax kordhinayana. Iminka hawshan aynu wadnaa waa hawl stateyadu ay qabtaan, laakiin think tankska noocana waa volunteerismka muwaadiniintu ay qabtaan. Marka waa waxyaabahaynu u baahannahay qof kasta oo aqoon wuxuu u leeyahay, ama training ha ku bixiyo ama iskuullada dhalinyarta ha u tago ama dhalinyarta jaamacadaha ha u taga, inaynu iska wada kaashano. Laakiin waxaasi si ay noogu hirgalaanna waa inaynu helnaa same format qoran oo biographigeena dalka oo ka aynu madalaha la tegayno iyo ka aynu dadkeena ku wacyigelinaynaba.
Runtii su-aasha Liibaan waxaad moodaa inuu si fiican ugu nuuxnuuxsaday oo waa intuu inaga yar khibrad badan yaan filayaa. Waa tahay, su-aashan aan gacanta ku hayaa waxaad moodaa in dhalinyarta halkaa fadhida, weliba dhalinyarta Soomaaliyeed, inay ka turjumayso amba dhalinyar. Su-aashan waa su-aal dhalinyarta dhan ka dhex guuxaysa. Niciimeynay kusoo hagaagtay. Nicim, su-aashu waxay ku odhanaysaa: bulshadeenu ay udubdhaxaad u yihiin beelaha iyo nidaamka odayaasha oo weyn taa weyn wada ognahay. Maxay tahay xaaladaha xeeladaha ugu waxtarka badan ee dhalinyarada, gabdho iyo wiilalba, boos uga heli karayaan miisaska go'aan qaadashada iyadoo oon carqaladeyneyn nidaamka odayaasha?
Horta Soomaalidu waxay idhaahdaan wax wada qab waa aad. Waxayna kaloo yidhaahdaan haddaan la rogrogin rag baan helin. Marka waxaad moodaa inclusiveness-ka marka laga hadlayo inuu ka suuray xagga dhaqanka oo uu iska yahayba qaab dhismeed bulsho uu iska yahay, oo nolosheenii hore ee de ragguna talin jireen, dumarka iyo caruurta iyo dhalinyaradana la wadi jiray, ayaynu dowladnimadii iyo noloshii casriga ahayd usoo rarnay. Inclusiveness-kuna ama ka qaybgalka talada guudna waxa weeyaan horta waa tiirarka dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ugu waaweyn.
Haddii aanay jirinna, qabyo badan baa jirta. Waxaanad moodaa Somaliland, inkastoo waxyaabo badan u suurta galeen oo dowladnimada casriga iyo dimuqraadiyadda iyo guulo waaweyn la gaadhay, haddana taa weli in aada ugu liidato, oo haweenka iyo dhalinyarada 70% bulshada ah inay haddana ka qaybgalkooda weli uu xoog u xadidan yahay. Marka horta si guud ka qaybgalka dhammaan kooxaha bulshada waxay la macno tahay in oo la isticmaalay dhammaan resourcekii la haystay, hadday noqoto dumarka iyo hadday noqoto caruurta iyo hadday noqoto dadka qaar dadka yidhahdaan waa laga tiro badan yahay, iyo hadday noqoto dhammaan groupiska bulshada. In la helo oo miisaskii masiiriga ah ee talooyinka lagu gaadhayay ay imaadaan oo ay go'aamadii qayb ka yihiin, waxay wanaajinaysaa, ay kor u qaadaysaa maxay toolay dowladnimadeenna iyo wanaagga iyo wada noolaanshaha, iyo hadday noqoto tu xidhiidh aynu adduunka kula macaamilayno, iyo hadday noqoto tu gudeed, iyo hadday noqoto de noloshay dowladnimadu fududayso oo dhanba. Intaa marka laga yimaado, anigu waxaan qabaa odayaashu waa tiir weyn oo Somaliland ku dhisan tahay. Xiliyo xunxun baanay nagala soo dabaasheen, laakiin dhammaan baahida loo qabo dowladnimada ma wada kaafin karaan. Markaa dhalinyaradu si ay talada qayb uga noqoto, waa inay horta inagoo qirsan dee booskay hayaan oo aynaan dhammaantiina wada qaadan karaynin iminka, oo khibrad iyo maxaa layska idhahda, bismillahi democracy baa layskaga wada. Ma ogtahay, odayaashu mar walba sharciga ma maraane, waxay iska maraan waxa ee qardajeexo iyagu yaqaanaan inta kusoo caanamaanlayo ee laba reerood haddii laba qofoo sharciga hadday isla tagaan isku guryo beeli lahaabay gelin ugu dhameeyaan. Arrin xidhxidhnaa imise jeero Somaliland intay qarka u istaagtay inay dunto intay odayaal soo galeen berigi dhawada, dee doorashadan la mudeeyey baaba ugu dambeysay oo haddaba inagaa ku badhaadhnay ee doorasho ku qabsanay. Marka horta kaalintooda in la qiro, lala shaqeeyo. Marka labaadna, Somaliland xilligan waxay maraysaa xaalad xasaasi iyo taariikhiyay maraysaa. Marka dhalinyaradu waa inay nolosha casriga ah ee tiknolojiyadda waa inay qayb laxaadle ka qaataan, xataa iyada oo ay xadidan tahay awooddooda ay kaga mid yihiin matalaadaha ama institutionada dowladdu. Waa inaynu soft powerku sheegayay qayb ka ahaanaa, narrationska qayb ka ahaanaa, maxay toolay dee Twitterka iyo meelaha dee adduunka lagula xidhiidho. Waa inaan taasi markaa waxay keenaysaa inaan kaalin muuqato ku leenahay dowladnimada iyo hanaan socodka maaragtay dimuqraadiyadda. Waxaanan aaminsanahay inay banaynayso, inay inoo meel inoo xaadxaadhayso. Odayaashu iyagaa dee aakhirka inaga inta kaalinteena arkaan inaga maarmi waayayo oo talada qayb baan ka noqonaynaa. Marka labaadna, ta aragtida fogee ah in la abuuro ka qaybgalka dhalinyarada ee siyaasadda, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay wax meel hoose laga soo bilaabo oo civic educationkii caruurtu markay yar yihiin tababar lagu soo siiyo dowladnimada iyo waxay xaq u leeyihiin iyo waxaan xaq u lahayn, iyo oo leadershipka yaraanta carruurta lagu soo baro, iskuullada lagu soo baro, iyo dowladnimada iyo nolosheena laisku xidho. Hata waxaad moodaa markaan weynaano inaan dowladaha isbarano, doorashooyinka qofku marka koowaad uu isdhaahdo coday inuu dowladda barto ama marka wax sharciga ka xidhmaan, laakiin markaan yarnahay inaan helno golayaal dhalinyaro oo aan kusoo practice gareeyaan hogaanka, kadibna oo de halkaas jaranjar ay kasoo galaan ay noqotaan gaabkaasina uu kasoo baxo. Si guudna inaan dee ka qayb ahaano xeerarka iyo siyaasadaha iyo geedi socodka guud ahaanba, oo inagu aan kaalinteena dee mar kasta cidhiidhsano. Meelahaasay la tahay aniga.
Waa tahay Niciime, aad bay mahadsan tahay. Iminkana markaayo Axmed. Axmedoo, maadaama tahay qof dhalinyara isla markaana ku jira dowladdii oo xilka haya, su-aasha waxay ku odhanaysaa: sida ragga dhalinyarada ah ee xilalka haya ugu noqon karaan saaxiibo dhab ah amba allies amba sponsors dumarka ay la shaqeeyaan si loo hubiyo in ka qaybgalka loo wada arko halgan guud, maadaama iminka halganada dumarka loo arko waxa iyagu gaar u leeyihiin, sidee looga dhigi karaa mid generalized ah?
Waxaan u malaynayaa dumarka unbay sheegtay in caqabadii ay haysato inay raggu caawiyaan ay tahay. Hadda Niciime waxay ka hadlaysay in odayaashu ay xuurto inagu haystaan. Marka nidaamkan clan basedka ah ee patriarchka la yidhahda ee odayaashu ay iyagu go-aan ka gaadhaan, xataa qofka dhalinyarada ee ninka ah ayaanu jaanis siinayn. Marka si guud waa dhibaato horta u jirta. Dhalinyaradana waa inay ku baraarugsanaadaan in ka qaybgalka siyaasadda iyo dowladnimadu inay muhiim u tahay oo ay masiirka iyo waxa la sameynayo iyo meesha loo socdaba talo ku yeeshaan. Iyagaa bedeli doono dadkan oo in khibrad iyo dee wixii ay xilligaa barteen ay ka odayaasha kasii qaataan oo loo baahan yahay. Waxaad moodaa in innaga uu hooseeyo wacyigeena ka qaybgalka dowladnimadu. Waxaan xasuustaa markii aan anigu aan de khibrad badan horta ma lihi, Liibaniya baa joogee, markii aan jaamacadda bilaabayey, inta badan haddaanaad waddanka gudihiisa ku badan ku baran ood maaragtay meelaha shishe tagto ood wax soo baraystiraado, dee noloshii kale oo dhan baad ka go'asaayo, qof ardayaad noqonaysaa. Marka markaad tiraahdo siyaasad baan baranayaa iyo waxaa qoyska iyo dadka kugu hareeraysan oo qofkan bilaa camalka muxuu ahaa bay odhanayaan. Waxay ku arkeen qof dee yacni dantiisii aan garanayn, wacyiga halkaasuu marayaa. Marka waxaa muhiima in laga qayb qaato siyaasaddu ay noqoto maaragtay waxaynu ku fikirno. Laba habuunba inta badan ku timaadaa baa la idhahdaa: in qofku internal factor, isagu psychologigiisa iyo fahamkiisa dowladeed iyo mas-uuliyadaha saaran awgeed uga qayb qaada israado dhacdooyinkan ku hareereysan ee go'aamada laga gaadhay, isaguna uu israado wax ku yeelo, iyo in external ay tahay oo social environmentka ama political environmentka. Tusaale ahaan socialka qofku genderka uu yahay oo kale. Tusaale ahaan iminka su-aashiisu ay weydiisay, dumarka dhibaatooyinka haysta inay siyaasaddii qayb ka noqdaan, dee intii dumaraba is aruursanayso ku kalifaysaa duruuftu inay iyagu sameeyaan organizationo iyo meelaha iska taageerayaan iyo meelaha isugu codaynayaan iyo meelahay ka gaarayaan hankooda. Tan politicalkuna waa tan la codaynaye ama campaign ama wax kale la gelayo. Mid saddexaad bay raaciyaan oo waxa la idhaha modernizationka, oo waa magaalowga laftigiisaa sababa in dee aad ka qayb qaadato siyaasaddii. Mar imika miyi lama joogo, magaalaad timid, waddo aad martaad u baahan tahay, leyr baad u baahan tahay, de wixiina waxay u baahan yihiin inaad ciddan la xisaabtantood, qayb ka noqotood, wixii fahmi karto oo aad haddii ay ka gaabiyaan adigii aad geli karto siyaasaddii oo odhan karto dee anaa aba magaaladeeda hagaajisanaya oo hagaajisanaya, cid kala sugi maaye. Somaliland marka loo eego Soomaalida kale waynu xoogaa waynu dhaanaa. Waxaa la yidhaahdaa 1963 baa waxaa jirtay cilmi baadhis caan oo la sameeyey oo laba nin oo midna la odhan jiray Gabriel, midna la odhan jiray Cindy Febra, ayaa waxay ka sameeyeen cilmi baadhista Talyaaniga iyo Jarmalka, Mexico, UK iyo Maraykanka. Marka saddex culture bay soo saareen oo dunida ay kusoo koobeen. Waa cilmi baadhis inta badan caanka ah oo haddaad maaragtay participationka iyo civil engagementka aad dhex gashaan aad heli doontaan. Waxay soo saareen waddamada qaar shacabku way hurdaan, saameyn kuma laha, kama qayb qaataan siyaasadda, cid gaaroonba wax jaangoysa, iyaguna deedna dadkaa iska maqan. Waxaa la idhahdaa parochial culture baa la idhahdaa. Yacni waa culture aan dadka saraakiisha dowladda ah mooyaane dadkan kale aanay waxba saameyn ku lahayn. Waxaana loo badiyaa waddamada Mexico oo kaliya baa tusaalaha loo soo qaataa. Waxaa kaloo jira culture la idhaahdo subject political participant. Waa shacabku waxyaalaha qaarna way ogyihiin oo way ka qayb qaataan, waxyaalaha qaarna aad uma sii dhex galaan, waa meel dhexe. Marka Talyaaniga iyo Jarmalka u badan baa la idhahdaa. Tan saddexaadan u socdo oo ah tan inugu muhiimsan waa tan la idhaahdo participant political culture oo Maraykanka Ingiriisku leeyihiin. Waana tan inaguna inaan laftigeenu ay noqono u baahan nahay in dowladdii iyo siyaasaddii ay dhallinyaradu ka qayb qaataan oo wax laga cararo oo la ceebaystana aanay noqon, meel wax laga saxo oo ummadda laga jaan taladeeda laga jaangooyo oo lagu hagana ay noqoto. Marka tan dambe ee ugu dambeysa waa cultureka aan isleeyahay Soomaalidan kale ugu yaraan way kaga duwannahay, laakiin in la xoojiyo u baahan yahay. Su-aasha marka aan kusoo noqday waxoogaa waan dhinacaasan ku yaro dheeraaday. Dee horta hablaha inamada ku jira ama ragga ku jira inay dumarka ay maaragtay ku contribute gareeyaan inay siyaasadda soo galaan, waxaan u malaynayaa wax u baahan marka hore weeyaan basic hore, kalsoonida hore dugsiga inantu markay ku jirto in lasoo dhiso.
Mararka qaar platformyada waddankeena ka jira oo iska kooban ama madalaha ka jira waxaa la waayaa dumar buuxiya, waayo waxaa lasoo dhaawacay korriinkii hore ama yacni in si nabdoon ay bulshadii usoo dhexgeli karaan, siyaasaddii soo geli karaan, wax walba soo dhexgeli karaan. Marka tii iminkaad moodaa inay in yar kasii baxano oo ay dumarkii waxyaalo badan ka qayb qaadanayaan. Marka horta mushkiladda koowaad waa dhinaca hore. Ma wadaadowgii mise xag jirkii maaragtay raacatada aynu hayn mise culturekii hore marka horeba maaragtay hoos u dhigayey baa ayaa saameeyey, waa la baari karaa. Marka dhibtaas horta way jirtaa. Sida ugu weyneyn u caawin karno, inkastoo dee dhallinyaradii oo dhan aan idhi dhib baa haysataa, haddana waxa weeyaan golayaasha iyo madalaha wax lagu goynayo in layska caawiyo, in mentor laysku noqdo, qof laisdhiirigeliyo, waxyaalaha ugu dhow wax lala qaban karo baan u malaynayaa. Waa mahadsantihi.
Waa tahay Axmed, waxaan ku yar raacsanahay qofku markuu korayo hadba wixii lagu barbaariyo. Waa inan marka yareed lagu lahaa waxa weeyaan na adigu ha hadlin, yaan lagu maqlin, waxa weeyaan dhidhiibso, fadhiiso, halkaa ha istaagin. Marka waxaan odhan karayaa korniinkuna waa ka qayb uu ka dhawaajiyey Axmed. Sidan horeba waxa weeyaan uga dhawaajiyey, panel discussionkeenu ma noqon doono su'aalo inaan anu keliya weydiiyo tiimka, wuxuu noqon doonaa wada sheekaysi. Haatan mikrofoonka xaggiinaan usoo wareejin doonaa. Waxaan afar su'aalood baan siinaya, laba xagga hablaha iyo gender balancega baan ilaalinaya. Anaa idiin fadhiya, dhow wari. Raggana waxaan siinaya laba su'aalood. Qofkaad su'aasha weydiinaysa toos baad ugalaysaa, waqtigaa inagu yar, su'aashaadana soo koob hadduu Ilaahay ka dhigo.
Su-aashiidu waxaan weydiinayaa Liibaan, maadaama waad khibrad u leedahay maamul wanaagga. Maxamed, bada dabcan waxaynu eedeyneynaa iminka xagga cultureka iyo dhaqankii baynu eedeyneyna inay dhalinyarada hortaagan yihiin. Manala wadaagi kartaa dhalinyarada laftigooda dhibaatooyin iyagu ay isku sababayaan amba dhexdooda ah inay markaa dib u dhacaan oo iyaga laftigooda ay intaan la gaadhin dhaqankii iyo odayaashii, maadaama waynu ognahay dhibaatadu inay jirto, ma xaggaasay ka wada jirtaa mise dheeli dhalinyarada laftigooda ku jira ayaa jira, noocay doonaan ba ha noqdaan?
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Amiira. Waxaan rabay su-aalna panelka oo dhan weydiiyo, maadaama oo iminka aynu taagana waqti ay Somaliland kasoo gudbayso in la aqoonsado ama aqoonsigii ay usoo gudubtay, what kind of democracy aynu u baahan nahay inaynu dhalinyartii ku xoojino? Aqoon intee leeg oo democracyga ku saabsan ayay dhalinyartu u baahan tahay in lagu xoojiyo?
Assalaamu calaykum, aad baan u salaamayaa. Magacaygu waxa weeyaan Xamse Maxamed. Waxaan weydiinayaa isagoo khibraddiisa adeegsanaya, bal arrinkaa seed uga howl gasheen? Ma u malaynaysa inay dowladdu maanta aynu ognahay oo dhalinyarta ay fadhiya tahay shaqaaluhu oon sidii saxdeeda aan waxba loo qabanayeen? Ka warran arrinkaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Salma. Waan salaamay dhammaantiin. Anuu Aasiyaan su-aal weydiinaya. Saaxiibadda Aasiya waxay tiraahday waxaan la kulmay dadkii hore, hablihii hore, campaignki hore ku guuldaraystay, caqabadaha kolley hayay. Caqabadihii kuwan imika sharaxan ma la share garaysay? Maxaad soo jeedin lahayd ood kuwii hore yacnihii caqabadihii qabsaday kuwa imika jooga?
Tiimkan u dhiibaya waxaan filayaa Liibaan iyo Aasiya. Su-aasha commonka ahaydna waxaan u dhiibayaa Axmed iyo Nicima.
Horta carqaladii ahayd in waxa weeye dumarku aanay helin, maxaa la yidhaahdaa, taageero. Dumarkuna maaha qof kasta oo u qalmaa inuu waxa weeye siyaasadda qayb ka noqdo, ina matalo, xeerar waddankeena iyo inagaba waxina taraya waxa weye hirgeliyo, hadday caafimaadka noqoto, hadday waxbarashada noqoto, hadday noqoto waxa weye waddooyinka. Weli wuu jiraa, laakiin waxaan dareemayaa inuu imika dadaalo jiraan. Tusaale kale, waxaa jira mooyinaad aragtay Facebooka oo kale olole dumarka musharaxiinta lagu taageerayo kuwa imika waxaa la yidhaha dooro xildhibaanad Nagaad baa samaysaan filayaa, waxaana daadihisaa inanta wariyadaaye Sagal. Anigu iyo dhalinyaro kale Naciim ku jirto organisation yar baan qayb ka nahay oo la yidhaahdo Codka Haweenka. Annaguna wacyigelin baan sameynaa. Waa bilow, laakiin ilaa saddex musharax oo dumara baan soo casuunay. Waxaan rajaynaynaa inaan ugu yaraan wax ku darsano sidii ay u soo bixi lahaayeen. Marka dee dhammaantiin, laakiin waa waajibna wada saaran inaynu waxa weeye inagu soo saarno dadkayna matali karaa.
Waxaan filayaa Aasiya way ka jawaabtay su-aashii la weydiiyey, hal su'aaloo Liibaana Iyo su-aal common ah ayaa jirtay. Marka su-aasha commonka Axmed iyo waxaa ka jawaabi doona intay ka xasuustaan iyo Niciima, laakiin waxaan kusoo dhaweynayaa Liibaan si uu inoogu jawaabo su-aashiisa.
Su-aasha Maxamed baa kolley ugu horreysay oo ahayd may jiraan caqabado iyagu dhalinyartu ay isku sababayaan oo aan cultureku ku sababaynin? Horta runtii qofku marka dee definitionka dhalinyarada laga hadlayo, waa xilliga uu ugu baahi badan yahay inuu helo guidingka. Marka caqabad ay iyagu gaar usii sababayaan ma jiraysaan isleeyahay, laakiin caqabadda guud ee dee qaab dhismeedka bulshaynu u noolnahay iyo inaanay guideline helin waa qayb ka mida sababaha. Laakiin waxa ugu muhiimsanaan isleeyahay waxa weeyaan, oo markaa taariikhaha dib ugu noqoto, guud ahaan dhalinyarteenu waxaynaan dhaqanka qabiligu ee ina saameeyey baa wuxuu meesha ka saaray inay dhalinyartu yeelato ideology group oo group intay isu abaabulaan inay wixii ay aaminsan yihiin ama sida ay talada u arkayaan kaga qayb qaataan. Marka waxaynu ku kala filiqnay oo dhalinyartu ku kala filiqsan tahay social structurada ama qaab dhismeedka bulshee kala jira, oo inta badan way yar tahay 20 ama 30 qof oo dhalinyaro intay isku fikir yihiin iyaga oo wax ka wada duulaya xisbi ku biiri karaya oo odhan karaya: anagu haddaanu nahay dhalinyartii gobolka Maroodijeex ama gobolka Awdal ama gobolka Selel ama gobolada whatever kaynu soo qaadanaba, waxaanu cod ahaan ama intellectual ahaan ku wada biirnay hawshaas oo siyaasaddii saasaan uga qayb qaadanayna, ama advocate waxaanu u wadanahay inay dowlad wanaagga la helo, in maxay isla xisaabtamo. Laakiin qof waliba marna waa individual baynu u ordaynaa, marna waxaynu ka mid nahay uun dee magaca reerahee ku kala biiraya ama siyaasaddii qayb ka qaadanaya ama qofkii xaafadooda ee siyaasadda soo galay promote garaynaya ama wada dhisaya. Marka taasaan is odhan karaya waa caqabadda ay dhalinyartu wada leedahay. Su-aasha Amiire ah, nooca democracygeenu u baahanay maadaama aynu recognized noqonay waa noocee? Runtii falilahi alxamdu dee waxyaabaha aynu practice garaynay democracygu ayay ka mid tahay, laakiin waxyaabahaynu u baahannahay waxa weeyaan markii hore democracyga codaynta tusaale ahaan markay noqoto, xisbiga qofku markuu furto fundka wuxuu ka helaa waa reerkooga, wuxuu ku ololeeyaa waa waxa weeyaan inay reerihii dee manipulate gareeyaanoo inagoo reerreera aynu ku biirno. Qofkii musharaxa ee golo wakiilo u sharaxan ama golo deegaan u sharaxanna, isagoo reerkii soo endorse gareeyeen oo reerkii soo kaxeeyeen baynu xisbiyada geynaa, dabeedna aynu reernimo ugu codaynaa. Marka waxa laga yaabaa qofkan reerku inay odayaasha ama reerku ay ku doorteen inuu reerka u fiican yahay ama inay jufooyin is haysta xal u tahay in musharaxan la siiyo, musharaxan la reebo. Marka waxa laga yaabaa inay dabeedna fursadda inta ugu badan helaan dad ay ku yar tahay aqoonta fahanka dowladnimo ay musharaxiin noqdaan ama golayaashii fadhiistaan. Sidoo kale ama wasiiradii ama agaasimayaashii ama guddoomiyeyaashii la magacaabaya in madaxweynaha lagu qasbo inuu u magacaabo reer hebel, ninkaasunbaa mateli karaya. Marka taasi waxay caqabad ku noqonaysaa fagaarayaashii iyo dowladnimada iyo la jaanqaadka laftigiisii ayay caqabad ku noqonaysaa. Marka democracyga aynu u baahanay waxa weeyaan kow, inay xisbiyadu doorkooga qaataan oo yaa musharax noqonaya, criteria nooceeya buu yeelanaya, sidee buu u mateli karayaa golayaashii. Odayaashu marka madaxweynuhu wax keeno ee uu magacaabayo, haddii aynaan ka guurahaynin nidaamka oo dee xaalado badan oo qasbaya still inay madaxweynayaasha iyo xisbiyadu u dhaganuglaadaan reerihii ay jirayaan, haddana inay ku dadaalno interventionka ama doorka ay ku yeelanayaan qofka ay soo xulayno inaynu lagu gaadhgareeyo inay reerku soo xuli karaan oo masiirkii ama madaxweynihii cidda uu magacaabaya ay ka dhigi karaan qof u qalmaya inuu positionkaas nationalka xambaari karayo. Marka democracygaynu u baahanay waa taas, iyo inay xeerarka laftigeennu aynu samaynaynaa ay noqdaan kuwo la jaan qaadaya waxyaabaha casriga ah. Innaga haddaba mas-uuliyaddayna saaran inta halkan fadhida iyo inta kaleba inaynu kala doorashada laftigeenna ku salayno qofkani muxuu xambaarsan yahay ama muxuu sidi karayaa, oo ka inadeerka ama inadeerkeena aynu ka doorbidi karno haddaynu u aragno ka kale ee aragti ama afkaar iibinaya ama wuxuu ka hadlayaa ay ka turjumayaan waaqaca iyo waayaha. Democracygan markaa u baahanayna inaguna dhinac ahaan waa kaan baan isleeyahay inaynu practice garayno. Su-aasha Xamse ee ahayd effectiveness and efficiency-ga oo pillarska maamul wanaagga hay'adaheena dowliga sidee bay u practice garayaan? Runtii hay'adaheena dowliga magaca ay sidaan iyo duruufaha laftigooga ay ku shaqaynayaan Waa waxyaabo badan oo isdiidayaa jira oo mabda'a laftigiisa dabraya ama waxaynu doonayna inay ka jawaabaan samaynaya. Tusaale ahaan, waxaa kamid ah, wax laga yaabaa hay'ad aasaasan oo inay caafimaad ka shaqaysa ay tahay ama waxbarasho ka shaqayso oo inoo jirto oo effective and efficiency aynu ka doonayno, mandate-ka aynu ka doonayno iyo dhaqaalaha ay heshaa inaanay aad iyo aad isugu dhoweyn. Sidoo kale habka qabiliga, maadaama uu caqabada inagu yahay, shaqaalaysiinta laftigeeguna inay caqabadi ka jirto oo ah mas-uulkii maadaama laleeyahay reerbaad matalaysaa, inuu ciddii dee uu fursad u helo uu shaqaalaysiinayaanay noqoto uun bal reerkii iskaga aamusiyey. Markaa duruufo noocaasoo isdiidaya iyo technologically qalab ahaan. Waxyaabaha kale ka mid ah waxweeyaan qaab nololeedkeena aynu u degannahay laftigeenu inaanay budgetka dowladeed iyo waajibaadka dowladnimadaynu haynaa cover garayn karay haynin inay effective and efficiency kusoo gaadhaan, oo degsiimooyinkeenu ma design garaysna. Waxa laga yaabaa imika waddadaa dheere Berbera haddaad martiyo Taboorama haddaad marto, imise tuulo ama Taburcaad marayso, degmo kastoo aynu marayno, imise tuulo oo isu dhadhow oo dadka ku nool ay aad u yar yihiin baa ku yaalla ood garan karaysaan. Intee in leeg bay heli karayaan in efficiency and effectiveness ay adeegyadii dowladnimadu u gaadhaan oo caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii u leh? Laakiin haddii ay isku soo dhowaadaan ay meel wada degan yihiin, hal iskuulba wax laga yaaba inuu cover gareeyo, hal muxuu ahaayey MCH inuu cover gareeyo, hal dhakhtar inuu cover gareeyo, hal ceel inay ka wada cabi karaan, hal saldhig inuu securitygooda cover gareeyo. Laakiin kala fogaanshahaas iyo yaraantaasi waxay keentay, abuurtay inay macalimiintu ku yaraan karaan, inay MCHadii ku yaraan karaan, in adeegyadii ay wada gaari kari waayaan. Marka waxyaabo badan oo effective and efficiencygeena dabraya ayaa runtii jira. Waxaa kaloo ka mid ah shuruuc baa la sameeyaa. Shuruucdaa la sameeyo marka wax la magaca ay yaalaan, qof haddii la magacaabo, wax laga yaaba qofkaasi inuu isagu cusub yahay, dowlad ka soo shaqaynba. Sidoo kale markuu meeshii yimaado inuu waaxihiisna bedelo, agaasimihiina inuu isna wasiirkii la ficiltamo oo uu bedelo madax qaybeedadii, deedna dadka ay isla wada cusboonaadaan, shuruucda laftigeegii intay baranayaan wixii, deedna haddana politically wax isbedelaan oo wasiirkii agaasimihii la bedelo, kii kala bedelo, xeerarkii xakameynayay laftigooguna ay nagu yaraadaan. Golayaashii marka xeerarkii isla xisaabtanka laftigooga la geeyana, aqoontii golayaashu ay u lahaayeen sharci dejinta laftigooguna inay gaabis iyo overlapping ka yimaadaan. Marka waxyaaba badanoo effective and efficiencygeena dabraya ayaa runtii jira. Laakiin one of haddana waxaa muhiima inaynu progress ku jirno oo waxyaaba aan shalay inoo jiri jirin ay maanta jiraan, doraad jireen oo dowladnimada wax lagu diraya. Laakiin commitmentka political willku waa halka ay u dhimatay, oo xisbiyada laftigooguna dee fankii reeri bay keenayaan, reeri baa manipulate garaynaya, qofkii usoo shaqeeyey inuu reerkii loo magacaabay ku qasbanaanayaan. Marka ilaa wax xisbi ka soo bilaabmo oo reforms ah oo citizenship ka soo bilaabmo oo isla xisaabtanku dadka ka soo bilaabmo, uma sii wada gudbi karayna effective and efficiencyga aan doonayno inaynu wada gaadhno. Runtii anigu intaan ka bartay dee intaanu kasoo shaqeynay wax badan baan laga taray, laakiin haddana dee qabyadu ma dhammaanayso oo social structureka dhan isku xidhan ayuu governancekuna u baahan yahay. Oo hadday iminka fartaasi qofka xanuunayso, inuu mikrofoonka aan qabsadaa igu yara adkaanayso, soo maha? Marka mar kasta oo caqabada qaybaheena bulshada ku jiraan, waa sida jidhka dowladnimaduna qayb baa dhutinaysa. Isdhammaystirkii baa meesha ka maqnaanaya. Hadday gacani qofka naafo ka noqoto, dee culays buu dareemaya. Marka jirkuna waa sidaasoo kale. Kulley waxyaaba badan oo challenge oo dee jirana way badan yihiin. Waxaanan good news, anigu intii aan meesha joogay maan ahaynuun inaan dee shaqadaa un hayo, laakiin challengeska laftigooga bulshadu si ay usoo gaadho jira. Buugan wiigan shirkadda daabacaadda Sagal Jet ku wareejinayo oo aan 6daas sanaba qorayay baa insha Allah isaguna soo baxay, oo challenges badan intan ka badan ay ku jiraan. Aad baad mahadsantihin.
Waay, sida ka muuqata boorarkan dimuqraasi baa ku qoran. Su-aasha Amiirina waxay ahayd dimuqraasiyad nooceyaan u baahannahay. Waxaan doonaya inaan su-aal idi weydiiyo, qof gacanta taago. Miyud ku jiraa qof aaminsan Marxist, qof Marxist miyud ku jiraa oo Karl Marx ama aragti dhaqaale oo kale dowladda in lagu hago ka duwan tan mid ku jiraa? Waxaan saa u leeyahay the principleka guud ee dimuqraadiyadda inaynu qaadano oo aynu soo hergesano waa macquul, laakiin 100% waxa la isku raacsan yahay ah dimuqraadiyaddu inay tahay inaynu inagu soo hergesano uma arkaan uu sax. Waxaan saa u leeyahay duruuf gaara baynu leenahay, qabaayil iyo dad structurekoodu nooc kale maaragtay uu yahay baynu nahay. Aragtiyahana waxaa laga soo minguuriyey dad innaga inaga duwan oo laga keenay. Marka waxaynu u baahan nahay, waxaa laga yaabaa in laysku waafaqsan yahay qeexidda koowaadee principleka dimuqraadiyadda, laakiin sida inagu aynu ku dhaqmana inay u baahan tahay qeexid gaara. Waxaan saa u leeyahay.
Dimuqraadiyad ayaynu practice garaynay, doorashooyin baa dhacay. Dumarkii oo dhan baynu, Hargeyso magaalada ugu dad badana weli gabadh lagama dooran. Baarlamaanka gebigiisaba laba jeer bay dumar soo galeen, marna waxay ka soo galeen Ceergaabo, marna Boorama. Laba jeerna Boorama ahayd baan u malaynayaa iyo ha maxaa saa u leeyahay? Taas waa dumarkii, waa bulshada 100%. Marka 50% la qaybiyo, bulshada qayb ka mid a ayaa dhibtaasu taagan tahay. Waxaa kaloo jira dee structurekeenu waa reero, oo siday Somaliland u taalo reero kala duwan baa degan. Haddii sidan furan un doorasho loo galo oo maaragtay one districtka ama kootooyinkan gobolada hadda u xidhan oo kale, khasaare weyn ay soo wataan. Qarax ay sameeyeen baa jira hadda, qaraxyo ka waaweyn oo inay waxyeeleyn karaan oo samayn kartaana way jiraan. Si guud structureka iyo nidaamka hadda dhisan waa waxa ku jira qalooc, injustice, structural injustice la yidhaahdo. Waxaan u baahan yahay in la fadhiisiiyo oo inagoo dhalinyari ayn la nimaadno afkaar dimuqraadiyadiina dhinac la raacinayo, dhinacna dee wax lagu qaybsanayo, ummaddii oo dhan ay wax iskaga arki karto oo inclusiveness uu jiro. Taasaan u arkaa inay muhiim tahay inaguna aynu bal inaynu abuuri karno aragtida in riixno. Intaasaan ku kordhinaya, waa mahadsantihin.
Waa tahay, isku soo noqosho wacan mar labaad. Waxaynu ku soo noqon doonaa su-aalahaygii anigu aan weydiinaya panelka. Su-aashan aan weydiinaya haatan waxaan weydiinaya Aasiya. Aasiya, maadaama tahay gabadh dhalinyaraa, waxaynu la soconnaa dhalinyarada iyo haweenku waa codbixiyayaasha ugu badan doorashooyinka Somaliland ka dhaca, hadday noqoto doorashooyinkii hore, hadday noqoto doorashada soo socotaba. Haddaba iyadoo taa laga duulayo, sidee loo abaabuli karaa awoodahan dhalinyaradu ay leeyihiin si ay ugu codeeyaan policieska iyo xirfadaha halka ay uga codeyn lahaayeen dadka reerahooga?
Oh, waa su-aal aad u adag. Haddaan isku dayo, waxa weeye hortay, waxa weeye dhalinyaradu waxay u baahan yihiin in la baro waxaan la yidhahda civic educationka, oo ah qofku inuu yaqaano waddankiisa, nidaamkiisa dowladeed, qaybuhu ka kooban tahay, hadday noqoto baarlamaanka oo kale, fulinta oo ah wasaaradaha iyo madaxweynaha, hadday noqoto cadaaladda oo kale. Qaybahaas markay dadka dhalinyarada ay bartaan, waxay garanayaan ciddan la dooranayaa ama siyaasadda ku jirtahay maxay waxa weeye dee inagu soo kordhin karaysaa. Qofku wuxuu baranayaa inay jiraan xeerar la sameeyo. Xeerarka waxaa sameeya baarlamaanka. Baarlamaanka waa laba qaybood. Xeerarkii la sameynayay maxaa ka mid noqon karaa? Ka ugu yaroo ka mid noqon kara waxa weeye in la mamnuuco in waxa weeye miidiyaha la isku mariyo reeruhu iska caayaan. Haddii la sameeyo xeer la yidhaahdo xeerka afxumada, in waxa weeye si faahfaahsan loo qoro in miidiyaha la isku mariyo cay reereed, waxa weeye wuxuu qofka ku mutaysanayaa dembi, waa faldembiyeed. Waxay abuureysaa inay dadka isku dhacaan, in deegaanadii waxa weeye colaad ay abuurto, ee weliba markay soo noqnoqoto ee kooxa dhani ay shaqo u arkaan intay baraha bulshada oo kale fadhiistaan in reer la caayo wax caadiya oo taytal lagu helo, oo waxa weeye lagoogu dabaaldego, oo waxa weeye dadku ku bartaan oo la yidhaha qofkaasi reer hebel buu matalaa, qofkaasina caadi u arko. Waa xeerka koowaad oo kale. Xeer labaad oo kale aa jiri kartaa in waxa weeye dadka danyartaa ee islaamaamka suuqa fadhiistoo kale, ama dadka danyartaa ee hayntoodu yar tahay ee iyagu iskooda u shaqaysta garab raratada, inay noqdaan in laga cafiyo caafimaadka, inay iska bixiyaan. Adduunka caafimaadka wadamo badan way joojiyeen dadka danyartaa inay jeebkooda ka bixiyaan. Iminka inagu waxa weeye ama dhimo ama bixi caafimaadka. Qofka naftiisii dhammayd lacag ayaa kaga xidhanba. Taasina maxay halis gelinaysaa dad badan oo waxa weeye dee muwaadiniina oo cashuur bixiya oo inala dee dadkeeniya ayaa waxa weeye halis noloshooda ku tahay, waayo jeebkooda waxa ku jira inay waxa weeye dee ama bixiyaan ama isku dee waxa weeye saa ku dhintaan.
Tusaale kale, dumar badan waxaa la yidhahdaa waa in waa qalliin markay umulayaan, qalliinku waa $500, hala bixiyo, haddii kale way isku dhiman kartaa, waa saas oo kale. Marka dadkii waa inay gartaan, dhalinyaradii, ciddan dowladda galaysaahi maxay u qaban kartaa iyaga, maxaa la yidhaha, kaalintoodu waa maxay? Taasna waxaa lagu bari karaa jaamacadahoo kale in course kasta lagu daro civil education, civic education oo kale, in dadka dowladnimada wax laga baro, in dastuurka wax laga baro, in qofka la doortay ama la magacaabay, hadday noqoto golayaasha deegaanka, wakiilada, shaqadu qaban karo aynu naqaano, aynu xataa odhan karna qofkaasi shaqadiisa uu ka baxay, waxaanu ka sheekeynaya shaqadiisa maaha, aynu waxa weeye ugu yaraan qac ka yeedhsin karno. Marka taasi horta waa qodob. Qodobka kale waxa weeye inaynu inagu waxa weeye miidiyaheenuna qayb ka noqdo, inaguna aynu sabaabno oo aynu dadka musharixiinta ah u samayno barnaamijyo lagu waxa weeye lagu khasbayo inay dee shakhsiyadooda, backgroundkooda, waxooda la ogaado. Tusaale kale, doorashadii 21-ka aad bay u dhacday in musharaxiin badan ay miidiyaha ka sheegeen noloshooda. Dadkii ugu yaraan waad ogaanaysaa qofkii, waxbaad ka ogaanaysaa. Haddii la sii badiyo ee markaa waxay ahayd qofkii inuu iska hadlaye oo lagu daro kale qofku dadku la shaqayn jiray in wax laga soo wareysto oo la yidhaha qofkan ka waran, siduu ahaa, caynkaas. Wax badan ba isagana taasina inaga caawinaysaa inaynu qofkii dee isku keen hor sharaxay aynu wax ka ogaano, halkaana qiimeyn ku samayno. Ta kale sheegaya waxa weeye dhalinyarta waxa u fiican inay yeeshaan oo weliba waxa weeye iyaguna iskood isku baraan waxaa la yidhahaa critical thinking. Qofku waa inuu kala shaandhayn karaa waxaasi ma wax shaqaynaya ama waxaan shaqaynaynba. Qofkii wuu soo sharaxay, wuu hadlay, waxayse wanaagsan buu ka sheekeeyey, haddaad iska qaadato duubduub kuuma fiicna. Waa inaad wax kalena, xogo kalena heli kartaa. Xogaha kala duwan aad heshid waa inaad adigu isku taxliilin kartaa, isku shaandhayn kartaa, adigu wax weeye xog ku anfacaysa ood ku go'aan gaadho ood qofkaa ugu codaysa ama aad ugu codayn weydo inaad markaa heshid. Qodobka kale sheegaya waxa weeye taa ah qofkii dadka garanaya in wax laga soo wareysto. Doorashadii 2007-dii 17-kii ee lagu doortay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaheena hore ee Somaliland, ayaa waxa waa la sameeyey saas oo kale. Waxaan xasuustaa doorashadaas dad Muuse Biixi yaqaana ilaa berigii hore 80-aadkii markii SNM-ta ahaa ka hor ayaa la wareystay. Waxaan u malaya in TV-ga qaranka wareystay. Waxaan ku arkay anuu beriga anigoo secondary-ga ka baxay madaxweynihii, waxaan ku arkay maamulahayga dugsiga sare Aadan Muuse oo noo maamulaha dugsiga sare Sheikh. Markaan ku arkay dareenkii aan ka qabo iska yar bedelay, waxaan u yar dareemayay sidii inuu sax yahay oo kale, waayo qofaan ku kalsoonahay baa xog iga siiyey. Marka way fiican tahay taasoo kalena.
Asi runtii aad bay mahadsan tahay. Waxaa la yidhi nin walba meesha bugta isaga balbashaaye. Aniga waxaa aad ii soo jiitay kelmad ay tiriyo in la sameeyo xeerka afxumada. Kolley anigu lawyer baan ahayo, team lawyero kaloo badan halka way fadhiyaan. Waxaan leeyahay kelmadda meelaha laga xeerka afxumada hadda kadib draft caawa laga bilaabo waynu draft xeerka anshax marinta. Waa tahay Liban, waan kuusoo noqon doonaa adiga. Xagga iyo waxaan u tegayaa Niciima. Niciima, waxaynu la soconnaa in maanta 18 jirkeena halkan ku nooli uu yahay ilmo caruur oo laga dhici karta qaar ka mid a inaan loo dirsanba waxba. Su-aasheedu iyadoo taa daba socotaa, sideen u xaqiijin karnaa in wadajirka iyo ka qaybgalka aynu maanta sheegaynaa uuna noqon waxa weeyaan hal mar oo keliya, balse uu noqdo marin rasmi ah oo u diyaarinaya wiilasha iyo gabdhaha 18 jirada si ay u noqdaan wasiiro markay gaadhaan 30 jiradooda?
Bismillaah. Horta su-aashaas waxay xusuusisay waxaa jira dadaalo badan oo soo jiitamay oo qaarkood aan ku garaadsanay, haddana aan guula laga gaadhin. Waxaan u malaynayaa ka qaybgalkuna waa la midoo weli may joogtoobin. Anigoo yarbaa waxaan xasuustaa doorashadii baarlamanka 2005, gabadh Aamine Milge la yidhahdaa ka sharaxnayd gobolkeega. Markaa dumarka xaafadoo dhan baa loo iman jiray, waxa la oran jiray dumarnimo ku doortaa, hooyadii baa la kaxayn jiray. Islaan xaafadeeda dukaan weyn ku haysatay baa Xaawo la yidhahdaa ayaa campaignkeeda waday, waxaa la oran jiray Aamine Milge Xaawaa dhashay, waa lagu ciyaari jiray.
Ilaa berigaa ilaa iyo iminkoo dee aan qof weynahay oo muddo badan, malaa 21 sana ay kasoo wareegtay, dumarku baarlamaanada dee zero wax ku dhowey ka joogaan. Marka horta dadaalkaasi manuu suuro gelin, manuu joogtoobin, lamana joogtaynin. Ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenku horta in la keenaabay caqabadda weli taagan tahay. Haddiise la keeno oo xamaasaddu ay mararka qaarkood dhacdo, sidaa loo joogtaynayaa su-aashu weeyaan, oo loogu diyaarinaya qofka maanta 18 jirka ahi inuu de 30 jirkiisa uu helo 12-kaa sano sugnaansho uu oo dee saaxaddii diyaar tahay. Marka aniga waxay la tahay waxaa jira campaigno kaloo iyaguna ay naqaano wax laga qabtay. Tusaale ahaan oo kale FGM-ka in badan baa laga ololeynayey. Hadda inkastuuna isaguba halkii ugu hooseysay gaadhin ee la rabay, haddana waxbaa way isbedeleen. Xilligaa aan sheegayay siduu xaalkiisu ahaa iminka maaha. Dad badan baa uu garaadkoodu ka koray, dad badanna waa qasab bay ku daayeen, kiisii xumaana waa la joojiyey. Marka xeerar baa dabada ka riixay iyo fulin ayaa timi, oo waxaa la sameeyey qofkii waxaa lasoo gaadhsiiyey lagu qabto waa la xidhayaa. De adigu xeer baa oo jira. Marka horta inclusivenesska wuxuu u baahan yahay inuu shuruuc loo sameeyo, kadibna loo sameeyo, la hayadeeyo, heer hayadeed laga dhigo oo dhammaan la hubiyo inuu ka jiro qaybaha kala duwan ee dowladnimada. Maaha un in la yidhaahdo si guud siyaasadda, waa in wasaarad walba iyo oo sectorska dowladnimada laga hubiyo inay ka jirto, kadibna xeerar lagu iyo siyaasado lagu joogteeyo la sameeyo, kadibna hay'ado hubiyo oo taa dabagala la sameeyo, oo la yidhahdo dumarkii loogu talagalay ma joogaan, dhalinyarada loogu talagalay ma joogaa, beel waliba qayb ma ka tahay, cid waliba ma u dhan tahay. Haddana hadhowna la sameeyo mechanism iyo tools lagu eego intaa laga rabay halkan intaa joogta, oo dee action dhaba laga qaado marka laga yimaado in la isku wacyigeliyo. Waxay la tahay inay meelahaasi abuuri karto in sugnaansho la helo oo ka qaybgalku uu wax waara noqdo.